Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aynu hadda eegno dhinaca iyo gobolka Bariga Dhexena, Israel ayay caawa u tahay habeen kale oo gudaheeda aysan la kulmaynin weeraro uga imaanaya dhinacyada kooxaha wax iska caabinta ee ka dagaalamaya Lubnaan iyo Falastiin. Ha yeeshee gudaheeda ayaa caawa qaxaysa, waxaana ilaa iyo hadda taagan xaalad deganaansha la'aan baahsan oo ka dhalatay go-aankii uu qaatay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaas oo uu xilka wasiirka difaaca kaga cayriyey Yoav Gallant, wasiirkii gaashaandhigga ee sida xooggan ay isugu hayeen malafka dagaalka ee Lubnaan iyo Gaza kan ka socda. Waxa uu Benjamin Netanyahu u dhex raaciyey arrinta doorashada Maraykanka inuu xukunkii dhaafiyo oo xilkii ka qaaday wasiirkii difaaca ama dagaalka ee Israel Yoav Gallant, kaas oo saameyn ba'an ku leh furimaha dagaalka, horeyna uga soo horjeeday in ciidanka Israel lagu sii hayo dhigbaxa xoogga badan ee ay kala kulmayaan furimaha dagaalka, gaar ahaana dhinacyada Lubnaan iyo weliba sidoo kale marinka Gaza, oo Israel labadaba jab iyo hoog iyo halaag ay kala soo laabanayso. Waxaana Yoav Gallant uu aaminsanaa in Netanyahu uu hadda ciyaarayo dadaal xoog leh oo ah in uu mustaqbalkiisa siyaasadeed ka dhexayo dhiigga iyo jabka soo gaaraya ciidanka Israel. Gallant xukunka waa laga qaaday, Netanyahuna waa uu cayriyey, waxaana uu ku bedelay wasiirkii oo uu sheegay in uu noqonayo wasiirka difaaca. Nin aan weligii xere military tegin oo la yidhaahdo Israel Katz ayaa noqonaya taliyaha ugu sarreeya dhinaca dagaalka ee ciidanka Israel oo ah wasiirka difaaca. Waxa uusan lahayn wax khibrad military aslanba, waxa uuna ka tirsan yahay xisbiga uu Netanyahu hogaamiyo ee Likud. Tani waxa ay muujinaysaa Netanyahu inuu qaatay go'aana mid iska qarxoornimo. Markii uu go'aanku soo baxayna waxaa dhalatay falcelin yaab leh. Wasiirka xagjirka ee amniga gudaha ee Israel ee midigta fog, ninka la yidhaahdo Itamar Ben-Gvir, ayaa ugu hambeliyey Netanyahu go'aanka uu xilka kaga qaaday wasiirkii difaaca Yoav Gallant, waxaana uu sheegay inuu qaatay go'aan rasmiya oo Israel lagu badbaadinayo, sida uu sheegay. Laakiin hogaamiyaha mucaaradka xisbiga shaqaalaha ee Israel, Major General Yair Golan, waxa uu Israa'iiliyiinta isna ugu baaqay kaas go'aan ka dhana oo ah inay jidadka isugu soo baxaan, bannaanka yimaadaan, dagaalamaan, kana hortagaan isku dayga Netanyahu uu ku bedelay wasiirkii difaaca. Waxaana uu sheegay madaxa xisbiga shaqaalaha ee Israel in waxa ugu weyn ee Netanyahu hadda uu ku dhawaaqay ay tahay inuu doonayo xukunka inuu iska sii haysto, sababta iyadoo ay u dhimanayaan askarta iyo shacabka Israel. Waxa uu sheegay madaxa xisbiga shaqaalaha in la joogo waqtigii Netanyahu xafiiska laga soo jiidi lahaa, maxkamadna loo daadifayn lahaa. Waxaana uu tilmaamay in isku day kasta oo xukunka uu kusii dheeraysanayo ay yihiin dhammaan tallaabooyinka uu qaaday. Netanyahu waxa uu ku sifeeyey go'aanka uu qaatay inuu yahay mid kama dambaysa oo lagu xaqiijinayo, buu yidhi, deganaanshaha dhinaca Israel ee furimaha dagaalka. Waxaana uu sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey socdeen baaritaano dheeraad oo la xiriira habacsanaan dhanka ciidamada ah oo sababteeda lahaa Yoav Gallant. Maxaa ka dhexeeyey Gallant iyo weliba Netanyahu? Mid la hubo waa inay si xooggan ugu kala tagsanaayeen gebi ahaanba aragtiyaha iyo amarada la xiriira dagaalka gobolka Bariga Dhexe ee Israel ay qaybta ugu ballaaran ka tahay. Gallant ma ogolayn in ciidanka Israel loo diro furinta koonfureed ee dalka Lubnaan, waxaana uu ka soo horjeeday duulaankii uu dhinaca Netanyahu ku go'aamiyey 14 maalin gudahood inuu ku qabsanayo dalka Lubnaan, gaar ahaana deegaanada koonfurta. Laakiin taas waa lagu soo jabay. Netanyahuna waxa ay dhashay in isaga lagu hayo goob ammaana oo dhulka hoostiisa ah, sabab la xiriirta weerarada ka imaanaya dhinaca Xisbullah. Dhinac kale, Gallant waxa uu kaloo aaminsanaa in arrinta Gaza lagu xaliyo wadahadal iyo nabad, yoolka ugu weyn ee lagu gaari karana ay tahay in heshiis xabad joojina la gaaro. Laakiin dhinacaas Netanyahu ma rabin. Tani waxa ay muujisay in labada dhinacba ay aada ugu kala tagsanaayeen arrinta. Shalay waxaynu kale oo baahinay in labada nin ay si xoogan ugu kala tageen galka la xiriira askaraynta qasabka ah iyo weliba sidoo kale furimaha dagaalka ciidamada Israel ee ka soo baxsanaya, oo Gallant aaminsanaa inay tahay xilligii la badbaadin lahaa inay tani la xiriirto. Dad caraysan ayaa markii wararkan oo dhan ay soo baxeen waxa ay galeen goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv gaar ahaan iyo weliba Qudus, waxayna weerareen guriga ra-iisul wasaaraha Israel ee magaalada Qudus ku yaala. Waxaana halkaa la geeyey ciidamo kala duwan oo xoojin oo ay ku jiraan kuwa sida gaarka u tababaran oo loogu talagalay inay ilaaliyaan badqabka ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, sida uu sheegay telefishinka 12aad oo ka mid ah warbaahinta ay Israel leedahay. Xilka qaadista wasiirka difaacu waxa ay gudaha ka noqotay aragti weyn oo dhammaan dhinacyadu ay siyaabo kala duwan ugu kala tagsan yihiin. Dibadbaxyada xilka qaadistu waxay kale oo ka bilowdeen Tel Aviv, iyadoo dibadbaxayaashu ay xidheen isgoysyada muhiimka oo uu ka mid yahay isgoyska Shalom oo ay dadku isugu soo baxeen, doonayaanna inuu ka laabto Netanyahu gebi ahaanba xilka qaadistiisa.
Gallant waxaa la aaminsan yahay inuu saameyn xooggan ku lahaa xukuumadda Benjamin Netanyahu oo taageerada shacabka uu qayb lixaad la ka haysto. Ninka bedelaya ayaa loo arkayey Benjamin Netanyahu marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, laakiin dadka Israa'iiliyiintu waxay hadda dareemayaan inay joogaan marxalad quusa ah. Gallant waxa uu goor sii horreysa sheegay in Netanyahu maxaabiista Israa'iiliyiinta ee maqan uusan wax dan iyo heella midna kala hayn, oo keliya kursigiisa sidii uu sii joogi lahaa oo uu ka shaqaynayo. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil isna, ninka la yidhaha Yair Lapid, oo ka falceliyay xilka qaadista wasiirka difaaca ee Israa'iil, waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay mid halis gelinaya gebi ahaanba mustaqbalka jiritaan ee Israa'iil, loona baahan yahay si deg dega shacabku ay uga hortagaan askarta dagaalka ku jira. Waxa uu sheegay in dhiigbaxoodu uu yahay mid gebi ahaanba mustaqbalka Israa'iil oo dhan xaalad mugdiya u horseedaya. Israa'iil lama kulmayso caawa weerarada furimaha dagaalka marka laga tago, waxay wajahaysaa oo kale xaalad deganaansho la'aan siyaasadeed oo gudaheeda ah. Mid aan shaki lahayn waan Israa'iil ay ku socoto dhabaha burburka. Sidaanu maalin ka hortabinayna, waxaanu eegnay shan sababood oo muujinaya ama cadaymood oo soo daahiraya oo ah in la joogo dhammaadka dhinaca Israa'iil. Iskhilaafka gudahooda ka sokow, Yoav iyo Gallant, Israa'iil wasiirkeeda difaaca Yoav Gallant iyo Benjamin Netanyahu waxa ay wada guddoomiyeen xasuuqii ugu xumaa ee taariikhda laga sameeyo sanadkii Oktoobar 2023 ilaa waqtigan gudaha Gaza oo lagu laayay shacabka Falastiin. Netanyahu doorashada Maraykanka gudaheeda ayuu kaga faa'iidaystay, waxaana uu qaaday tallaabo ah midii ugu cuslayd oo uu dhammaan karkaarka siyaasadeed Yoav Gallant ku dhaafiyey. Gallant isagu waxa uu doonayay inuu Benjamin Netanyahu bedelo, laakiin Netanyahu ayaa kaga hormaray oo xabadda liqsiye caawa, xukunkana sidaas ku dhaafiyey. Waxaan shaki lahayn waxa ay tahay in gudaha Israa'iil ay aaday jawi kale oo deganaansho la'aan. Kooxaha muqaawamada ama kala duwan oo ka dagaalamaya Lubnaan iyo dhinaca Falastiinna waxay u tahay fursad kale oo dhinaca cadaadiska Netanyahu saaran uu sii kordhayo. Hadda dhammaan Netanyahu waxaa la aaminsan inuu ku khasbanaan doono miiska wadaxaajoodyada inuu tago, laakiin ku gorgortanka in uu goor sii horeysay Yoav Gallant saaro waxaa loo arkaa inuu mustaqbalkiisa ugu yaraan isagu badbaadsanayo. Tani waxay muujinaysaa in Benjamin Netanyahu isna uu qaaday jid uusan kaga dambeyn doono Yoav Gallant oo dhinaca siyaasadda. Weliba Netanyahu waxa uu si dheer maxkamad inay sugayso oo mustaqbalkiisa su'aalo badan ay dul joogaan, taas oo la xiriirta hanaan xumo maamul, musuq maasuq iyo fadeexado kale oo dhammaantood mustaqbalkiisa muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan dul taagna. Dhinac kale, isla arrintan oo uu kaga faa'iidaystay Benjamin Netanyahu inuu saaro Yoav Gallant, waxaa loo arkaa inay tahay doorashada Maraykanka oo laftirkeeda natiijadeeda uusan Benjamin Netanyahu aysan u damaanad qaadi karin in sida uu rabaa ay u noqoto. Haddii Trump uu soo baxo, waxa isaga u ahaa u tahay sooro wanaagsan oo uu gebi ahaanba ku xaqiijin karo himiladiisa, laakiin haddii Kamala Harris soo baxdo oo uu Yoav Gallantina usii joogo, waxa uu aaminsan yahay inay u tahay geeri siyaasadeed oo mustaqbalkiisa uusan badbaado u heli karin. Laakiin Trump oo usoo baxa iyo Gallant oo meesha dhaafiyey ama karkaarka dhaafiyeyba, waxay isaga u tahay maalin ciideed oo uu dhammaan ku heli karo inuu sii waaro. Ha yeeshee, mushkiladda weyn waxa ay tahay doorashada Maraykanka oo weli ay tahay xaalkeedu falaartii cirka loo gano, nin walbooba dhinaca ka filo ama ila filo, taas oo waxa ugu weyn ay tahay ee Netanyahu caawa welwelka weyn ku haysta. Sidoo kale dibadbaxyada iyo gudaha Israa'iil kacdoonka durba ka dhashayna Netanyahu wuxuu ku khasbi karaa jiho kale inuu aado afka saaro. Israel Katz, ninka cusub ee uu keenay oo wasiirka arrimaha dibadda ah xisbigiisana ka tirsanaa, waxaa la aaminsan yahay inuusan wax badan soo kordhin karin, maadaama uu yahay inaan weliga xere military tegin oo aan khibrad ciidan lahayn oo gaashaandhigga la isaga habiyey, inay la macno tahay in fashilka Israel uu sii bato dhinacaas iyo fashilka ciidanka Israel uu sii socdo. Kooxaha kala duwan ee la dagaalamaya Israel ee ku sugan Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo weliba sidoo kale Falastiin waxay u tahay gusooro wanaagsan iyaga. Wararka dambe ayaanu ku eegi doonaa dhammaan dhacdooyinkan iyo waxyaabaha kala duwan ee kasoo kordhaa.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.